Waa maxay sababta dadku markii ay xanuunsadaan oo ay dhul dhacaan keliya ay isbitaallada u tagaan, aysan u sameynin caafimaadkooda inay check up ku sameeyaan? Mikrofoonka ayaa la dhex qaadi doonaa dadka bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, inagoo su'aalahaas iyo su'aalo laceen ah wax ka weydiinayno.
Dadka sababta u aadi waaye waxay tahay marka hore lacagta iska baqiilayaan, caafimaadkooda ma ka fikiri karaan. Markii ay aad u xanuunsadaan kabacdi la isbitaal tegayaan, sababtaasaa keenayso. Xanuunada kale oo ku dhici kara waxaa waaye qofka haddii caafimaadkeeda ka fikireen maxay soo bilaadin xanuunka waa qabanaa maano. Haddii ay qofkaas iska fikireenin oo xanuunkooda hadoodii ay dhakhtar aadi karin, markaasoo kale way xanuunsan, xanuunka saa'id oo ku noqonaa. Waxaan kula talin lahaa inay mar walba caafimaadkooda ka fikiraan ee isbitaal aadaan, see bishiiba iskaga fikiraan, see lacagtaas hadda dhaqaale u gelinayaan inay caafimaadkooda dhaqaale u geliyaan.
Isbitaalka waxaa loo furmaano qofka bukaanka in lagu daaweeyo. Qofka asigoo xanuunsaneen isbitaal ma tagi karabo. Waxa sababa waxaa waaye sheyga marka qofka oo ku siyaado oo tagaa. Inta badan waxyaala isticmaalayaan kaalmaati, qofka inay isticmaasho dayaa farmashiyaasha inoo aado oo kaalmaati ino wixii markii oo siyaado markuu noqdo darajo u dambe markii la gaaro ee dadka badan isbitaal aadaan. Haddana badanaa waxyaalaha sababi karo waxaa ka mid ah in badanaa qofka lagu xiro famil oo la dhaho qof hebel markuu imaado kabacdi qofka isbitaal la geenaa. Inta badanna waxaa inta badan bini'aadamka markay ay isdaahiyaan waxaa laga yaabaa inay gurigooda ku naf baxaan. Waxaa uu tali lahaa horta mar walba waxaa wanaagsan qofka bini'aadamka inuu sameeyo check up. Haddii xitaa hadduu xanuun ku hayn, waxaa fiican qofka bini'aadamka inuu aado isbitaalkiiska si oo dhiiggiisa u baaro, filtra caafimaadkiisa xaaladiisa sida isku beddeshay. Sababta qofka bini'aadamka haddoona oo isla soconin dhibaatooyin badan oo imaan karo. Waxaana wanaagsan qofka mar walba inuu isla socdo. Waxaana uu talin lahaa qof walbo inuu aado isbitaalada haddii meel yar laga qabto oo oosan isticmaalin daawooyin, sababtoo daawooyinku waxay leeyihiin side effect, saameyn leeyihiin haddaana kuu qorin dhakhtar.
Munga cudurka la tagay kabacdi ay dhakhtarka raadiyaan.
Maxaa kula talin lahayd dadkaas saa sameeya?
Macnaha cudurka qofta mugo iska dareentaba inay dhakhtarka la xiriirto aa kula talinaha.
Waxay u tagaan inay caafimaadkooda ogaadaan, sababta ay u jiran yihiin inta meesha laga hayo inay ogaadaan ay u tagaan. Waa loo baahan yahay inuu sameeyo ka hortag ee check up, inuu is ogaado xaaladiisa caafimaad oo la socdo waa loo baahan yahay. Laakiin dadka hadda xilligan jiro dad danyara iskaga jiro oo waxba haysan. Dadkaas marka maalintay wax haystaan ee meel goomaha oo caafimaadka tagayaan, laakiin intayna haysan maba tigi karaan, sababtoo wax ma haystaan, soo maa? Waxaan kula talin lahay inay caafimaadkooda ka warqabaan, check up ay sameeyaan, in isku dadaalaan.
Isbitaalka waxaa waa micnaa waxaa keeni kartaa qofka inuu cabasho oo qabo mise inuu oo waali ku dhawaado.
Maan Xasan Caynab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.